Widaayow siinka weeraaya noogaba. Saaxiibow, sidaa kuu soo wacaya waa daalay. Widaayow hunduraaya haddaa kii. Su-aal aad weydiinaa, intee joogtaa? Qof maamay ku dhaha u baahnay.
Macalin la jawaabay.
Haye, ka jawaab su-aashaas.
Intee roogtay?
Intee roogtay? Haloo sacbi galo. Su-aashaas saxan tahay. Su-aashaas jawaabteeda u baahanahay, gurigaan joogaa qof dhaha u baahanahay. Haye, daayahay iwad.
Guriga Raage.
Gurigaa Raagi. Ustaad, sidaas maaha, waa kaa qaldan tahay. Jawaabta saxda anaa ku sheegaya, dhegeysan mar.
Ustaad, hal mar.
Haye, ustaadka dhegeysan mar, yaas dhegeysan.
Qof walba oo magaciisa maqla banaanka u baxo. Ustaadka xiisada ayaa laga khasin. Salma Xuseen Cabdinuur, buwaagtaada soo qaado. Cabdiqaadir Cusmaan Daahiye, buwaagtaada qaado. Saabir Maxamuud Muuse, banaanka u soo bax. Iqro Xuseen Cali, banaanka u bax, buwaagtaada qaado. Cabdinaasir kale faskaa ma joogo, adila joogto, adi soo bax, banaanka u soo bax. Faskaa inta xaqa u lahaa dhiganayso, intiina kale soo wada.
Haye, intana kala xiisayna kusoo laabana marka. Su-aasha daaya qof ka jawaabta u baahanahay.
Waaba dad kibro, waa dad kibre. War lacagaha ma iska bixisin idinka? Kibirka maxaa waa?
Ani aabbo u sheeg beriyaal soo.
Aabbo u sheegay beriyaa lasoo tuuraa.
Beriyaad dhiibina nugu qaad macluumaad lebis.
Nagu qaado. War niman yaa laisku xumaanin. Birita imtixaan la gelin rabaa. Qofkii aan lacag ii tuurin imtixaankaas ma gelaayo. Iyo isku soo ceebeen Khazaali waa ku aqaanaa iyo dheedheeshis aan waxas ma qaadanayo. Qof walba meesha lacag ka rabaa. War beri haddaba waa idin sheegay, maanta waa idin cafinaa, laakiin maalin dambo abarteeda ka tahay. Gala fasalkiina gala. Beriyaa laisu soo ceebeenin, beriyaa laisu soo ceebeenin.
Haa, dhama timid.
Ha, eed waa imid.
Ii wareed, see?
Fiicanta mo?
Alxamdulilah.
Maanta dhar dhaqaysa ma?
Haa, maanta dharaa ku daalay. Bismillah, dhib badanaa waxaan. Walaa cunug waa soo dhaqsaday, qadana diyaar maaha. Bismillah, ilaahu noo fududay. Dharaa maanta koo iga siiyey. Meeshaan dhuxushii yarada iigu jirta ma iga dhamaatay.
Eedo. Eedo.
Eedo, ii waran.
Eedo, waa fiicana. Eedo, weli qada ma la karan miyaa?
Eedo, maanta dharaa ku mashquulnoo, raali noqo, hadda boobsiinayo waxba.
Eedo, gaajo xun ayees.
Dhimal eedo, hadda ku boobsiin.
Mid kale adeer aaw.
Maxaa dahay? Maxaa ku daaray adeer? Ma ujeedid daashaada fadhiyaabee. Maanta wiilka baahidaa la tartamay.
Adeer.
Duca qaba, haye, balwan.
Waa fiican adeer, see tahay?
Maxaa jira maanta?
Adeer, wax dhib ma jiro. Waxaa rabay adeer inaan ku sheego.
Ii sheeg marka.
Adeer, saaka iskuulka macalinka lacagta wuxuu dhahay qofaan lacag dhiibin iskoolka ma dhiganayo. Saaka iskuulka laga soo burin rabay, xiisad waa laga soo bixi. Mideeda kale birin xitaa imtixaana la gal rabaa. Waxaa la dhahay qofaan lacag dhiibin imtixaan ma galaayo. Adeer, bil horena waa lagu leeyahay lacagta iskoolkaa rabnay.
War dhegeyso, codkaan markii ugu horreysaa maqla maaha. Saddex maanta ku saddex isbuucan gudihiisa dacwo ii soo wada, iskoolkeesaan la dhahay, iskoolkeesaan la dhahay. Ma ujeedii miyaa gurigaan soo udansiyaa dabkiisa? Korontada khilkhiil lagu bixiyaa, ilmaha waxbarashada isugeyso, qadadaya saacadan dabka la saarooya. Ilmihii waa baahan yihiin, 8 saac galabta, 9 saac dugsiga aadayaan. Dugsigooda ka fikiraya, waxbarashadooda ka fikiraya. Afar cunuga ii joogto, ma xisaabtamaysa miya adi? Ase adina waxbarasho iyo waxaa soo taagantahay xilligan adoo garkaa gardhaloy. Nin weynaataa saaxiib, maraayad isku fiiriya, shaqaysa, magaaladaas aad. Subxaan Allah, anaga maantana waxbarasho noola soo taagnaan inay magaaladaas gal, wax qabso. Ilmahayga maa ka fikiraa mase adaa kaa fikira hadda? Xanuunna madax noo gelaysaa maalin kaste. Baxbal isku laabee, fikir, wax qabso.
Biology is the study of living things and non-living things. Okay, biology is the study of living things and non-living things.
Imtixaanka ma la galay?
ها imtixaanka waa la galay.
Abuno.
Ma Waa baxshay shalay, baxshay xalay waaye.
Lacagta ma bixis horta? Abuno.
Marra baxshay buu.
Xisaabiyaha ma jooga? Ka xisaabiyaha.
War maanta ma arkay, biish ma saarin, maqay umaleynaa saxaawo.
Hay, labadiin maxaa nigu dhac? Imtixaan aa leediin ogtihiin, maxaa waa sacaddaa socotiin? Hay, dhaqso. Hay, ha laga shaqeeyo. Qof qof fiiri karta ma jirta yaa.
Istaag. Ani aad waa balana soomaa. Istaag, sooma balamin. Ardada kale lacagtoo dhiibeen, maxaa ku haysta? Fasalka waa iska imaanaya, ma gurigaada fasalka la iska soo galaayo?
Ustaad, waa dhamaysana ustaad, waxaa igu
War wax aad dhamaysanaysa male, nabad nabad. Ustaad ninkaa xaq uma lahan, imtixaan inoo galo xaq uma laha, lacag muusan dhiibin.
ustaad arday ustaad ardayda kale ardayda kale agrin waa dhamaysana ustaad, waa ku baryaa.
Maya, maya, maya. War iskuulka hooyada iyo aabaha maale kibro waa rataba nabad. Daayo nin kibirsanaa tahay, shalaa kula hadlay, shalaa kula hadlay.
Ustaad, wax yar la hadal horta, wax ku baryaa.
Maxaa ii sheegay? Wax maku dhegeysanaya, fiiri.
Wax yar ku sheega horta, wax yar ku sheega.
Waa kula hadlay, dadka imtixaanka kaa galaaniyo, soco soco soco, xaafadada aad.
Ustaad, horta ku baryaa no. Hal mar la jaanisi maanta bas ustaad, imtixaanka ay dhaafsiin waa ku baryaa.
Dahi kaale, maxaa ma gashi meesha?
Maamul lacagta lagu haystano.
Waxaan ku sheegay lacagta aan shaqo ku leeyahay kowdhe, macalinka iska faham.
Ustaad, hal mar aa kula hadal horta, ku baryaa.
Hadal haye.
Anigu weynaata saaxiib, maraayad isku fiiriya, shaqaysa magaaladaas aad. Subxaan Allah, anaga maantana waxbarasho noola soo taagnaan inay magaaladaas gal wax qabso. Ilmahayga maa ka fikiraa mase adaa kaa fikira hadda?
Lacagihii dhan waa soo aruuriyey maamule.
Waa garta.
Fasalada dhanna waa ujeedaa maho. Ardayga aan lacag wadan gurigiisa u diray.
Aad iyo aad shaqo fiican aa qabatay.
Ta kale arrinaa kugu imaada aan rabin inaan kuu sheego. Ninkii Ustaad Mursala yarka oo maadada maamaaga dhigo, yacni kibir sakoo ka hadlaa. Ta kale markaa dadka lacagta ka aruurinayo saas iyo isoo fiirinaa, dhexdoo dhuuqsanaa, dadka xataa ma salaamaayo subaxdii markuu imaado, asna isla weyni baasaa ku jirto. Midda kale maadada si fiican xataa ma u yaqaano ardayda, wax oo baran male.
Waxaa laakiin ustaadkaas arrimo kala maalmahan iga furnay feelkiisa, haddana wuxuu keenay barnaamijkaas ii keenay miya?
Xitaa meelo kale inuu ka shaqeeya umaleynaya macalinkaas, sababtoo ah nin oo fiiri, nin markuu wax isku og yahay loo waxa sameyn karaa.
Maya, sug sug, anaa hadlay, sug sug. Yaa ustaad Mursal, xafiiskii maaw yaa 2 daqiiqo gudahood haye. Waa mahadsantahay.
Tan kale maamule, ani 25-ta beri bisha shanta bisha lacag aruuriya, 25 beri kale maxaa kuu qabanaa? Maadadan waa kuu dhigi karaa haddaa rabtid, maadada waa ii dhiibi kartaa.
Diyaar waaye, soo diyaar, diyaar, waa mahadsantahay.
Aywa, is soo diyaarinaa, ay waa baxay.
Waa mahadsantahay. War anoo iga sheegay dhibaatooyin kale iyo waxyaabo kale, wuxuu ii keenabo meelo kale shaqeynaa. May may may, filkiisa inaad siiyo waa kan inaa siiyo maahan, si kale ma lahan.
Maamule, haye. Fiican ustaad.
Ustaad Mursal haye, war badan kama gaaro horta, ma garatay? Shaqada waa dhamaatay, waxaa arrimaha igu bateen, marka feelkaaga qabso.
Maamul, maxaa dhaca laakiin?
Maya, go'aan la gaari waaye, marka feelkaaga qabso baa sidaa soo dhawaaw.
Maamulo, laakiin maxaas degdega maxaa waaye? Wax mii sheegin baan wax dhan moogibe.
Fiiri, warkaaga badan maamulaha maaha, iridas ka bax, waa maasantaa, soo dhawaaw niyo.
Oo saaxiib, midigta waa ku nadiif hoo.
Sii ba saaxiibow, sii. Warsaan dhaqis maayo, sii saaxiibow. Bismillah. Maxaa dhaqda boorka xaafadda kusoo qaada ku yaalay. Day.
Abuu, qof kaloo saan kugu dhaqaa male saaxiib, maxaa caadi iska dhigadi.
Waxaan saa lacag ii qaadi maysi caadi sii saaxiibow. Sii ba kabta kale. Waqti laga qaado saaxiib.
Hoo, midda kalena ku tirtiri. 3000 la iska dhiib bis.
Warsaan lacag ii qaadi maysi. Bismillah, boorka xaafadda kusoo qaata ku yaal.
Abuu, maxaa boor waa ku dhaqa saaxiib, 3000 iska dhiib.
No, caadi iskaga saxaw, saan waxba igu dhaqinay.
Abuu, maxaa kaa qaldan? Waa ku mari labada baa ku dhaqay.
Waxa ii maris mila, caadi iskaga saxaw.
Hay kama kugu celinaa waaye.
Bismillah. Waxba igu celin, waqtiga igu lumiyuusaa lee.
Ee kale saaxiib, 3000 iska ay 2000 iska dhiib kaale.
Dadkii waqtiga leeyuusaay.
Adi iga tag, maa xooleysiiya adi.
Adiga fiiri horta afkaada, afkaada, afkaada adi.
Anaa ku dhaq afka hada xalla xooleysiiya. Xooleysiiya adaa kula hadlayaa.
Adiga fiiri.
Fiiri adi, waxaan kuu sheegaa.
Saan wax ku dhacsataa miya?
Saama xooleysiya walaa ku dira. Xooleysiya adi. Si. Si.
Daaye, dagaalka istaag, istaag adi.
Idil saxo adina ninka xooley wasta si.
Istaag, fiir.
Ka dhaafi baa imaatee.
Ninka xooley wasta idil saxo.
Anaa gaada miya?
Wallahi ku soo dhammaystiraa wallahi. Tabartan leedaa xooley iga qaadanay, xooleysiya adaa kula hadlayaa.
Daaye, maxaa dagaalkan aa ku jirtid?
Maxaa la saxo ninka inaad deysameen xooley iga qaatani waa u shaqay hal saaca kama dhuqay asagoo xooley ku shilin kusinay kabaran.
Midada kale, maxaa halkan maxaa ka qabanaysaa adi?
Waa shaqaysta inta ka shaqaysta ani.
Fiiri daaye, halkan ujeeda ilma kugu dilaaye, inoo shaq anaa ku geenaye.
Maxaa shaqa igeena saxow? Ani shaqada ma ka tegi kari saxow.
Adina anaa shaq ku siinaya adi.
Ani shaqa lacag lagu helaa rabaa saxow.
Adiga anaa shaq ku siinaya nood.
Way isu alaabtii soo qaadanaya.
Iska daa alaabtan, qofkaan ku shaqaysanaya nood adi.
Ay isu kabaya qaadanayso.
Hay, soo qaado, soo qaado.
Hadda gaarigan waa dhameeyey. Midda kale oo banaanka ii taalaa ku xijinaa. Wassalaamu calaykum. Maanta shaqada waa fadhisaa.
Amiir, aw Amiir, Amiir.
Yawa kaa badi kaa bay war xaaladaada
Hey, kabo kabo. Sete. Niyo shaqada ku soo somaan.
shaqada waa socotaa haa
Okay, ninkan daahiya la baro.
daahiye hay barasho wanaagsan intuu shaqaya miya waa gartay
Ha, hadda kadib macnaa garishkan ku shaqayn doonaa. Ha, ninkan waxaan u baahanahay gacan adag inaad ku qabatid.
sax
Inaa ninkan farsamo yaqaan oo gacan ka xiran inaad ka dhigtaa rabaa ninkan.
igu halee hadduu xaggaaga ka socdo anaa feetar ka dhigaa ninkan yah
Ha. Wabillahi tawfiiq. Hay, ninkan Amiir Allah asaal shaqinay.
kaa bay khayr badan aynoo isla joognaa hay eboy inta istaag.
Ay saaxiib ay.
Hadda shaqaa socota kow dheh gaarigaanaa shaqa ka haynaa hadda wax kaal inta istaag istaag meeshaas ma aragtay kiyaawa igu soo qabo orod meesha kiyaawa igu soo qabo orod anagaabo xaalka lagu xun yahay dadka lagu sii keenaa yaa ku
Kiyaa maxaa la abo ya wasu kiyaa nooc la dhahaa teeway.
war kiyaawa mataqaanid miya adi weligaa kiyaawa ma arkin kan camal keen kan camal oo lambar 10 eh orod ilmahan hooy caano isi dhibkaanay leeyihin wallah weeshaday dugaagtii war waxaan kiyaawa maaha niyow kiyaawa noo keen bax kan camalaa ku dhawaa be war maqlays miya adi adoonan oolii kuu qabaynin matoosis weheshaday dugaagtii haa saanaa lagaa rabaa hoo ka xag ku celi xag ku celi ismalahayno jacaylo
Taabatan.
xagga soo saan war kaas maa adi kan xagga soo fur hoo qabo xagga soo fur caleen maa kuu dira ani caleen maa kuu dira war nasiiniyow raaf meesha maxaa u fadhisaa adi ani shaqa ma kuu dirsanno waa daal maxaa laa saacad mila joogtid dee fadhii waxaa ii bilowda miya saana inax ku bari tartaa istaag adoon oolihii wax kuu qabayn shaqa ma gelaysa shaqadan qabo cunugii madaxa weyn leh gal shaqadan anagoo kaa waaweynba ma fadhiisanin.
Waa daal abuuno.
Daahiye. Daahiye. Xilli dambe joogta, maxaa shaqada dhamaan?
Ha abu, way dhamaatay Maxamed.
Okay, maanta wax fiican aa qaban soomaan, wax badan aa faa'iiday.
Ha, xoogaa waa barta, wax waa barta ha.
Maasha Allah, intaasaa la rabaa macnaha qofka 20 jir markuu yahay inuu shaqadaas sharaf uu ku leeyahay. Ma fahantay? Teeda kale, hadda kadib waxaa kugu dhiirigelinaa meeshaan meeshaada waaye. Waxaan ku wax walba inaa imaadid, inaa wax faa'iidaysid.
Qofka inuu shaqaysto waaye, ma fahantay? Macnaha hadda kadib macnaha waa ku leedahay meesha waxaada.
Haye. Haye.
Okay, hadda kadib sii bax, lacagtan gaari ku raac.
Haye, waa imaana diyaar insha Allah. Ana ma iskale.
Ha.
Haye abu, waa maasantahay. Haye, haye, waa imaana soo xalbi insha Allah.
Hay hay, insha Allah.
Haye, waa soo shaqo gala.
Hay hay hay, dadaal wacan, dadaal wacan.
Haye, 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 haye.
Waraa waxaan yaa waay? Waraa Caliyey miya?
Maya, caliye ma.
Waraa kaala adi, it imaw, kaala adi. Waraa adi yaa waay horta? Meesha maba kuu arki jirin be. Yaa tahay adi?
Saxow, meelaa seexda raadinayo, meelahana iska wareega, jiifaa raadinayo.
Koola maa rabtaa? Waaba kaashikiye, koola maa rabtaa?
Maya, maya abu, ma rabi kollada. Meelaa seexda la raadinayo. Mideeda kale abu, badarkan aad ma cunus, gaajaayas, lacagtii yaraa soo shaqaysto waa laga xaday, waa laga dafay, badarkaa kula cuno.
Saaxiib, baadowkaas waa cuni kartaa, cun cuntadan. Soo dhawo saaxiib. Saaxiib, adi cuntadaada dhamee rabtaabe, tartiib noo. Maxaa kaa qaldaade? No, moos ku siiyaa saaxiib, moos ma rabtaa?
Haa, eber abe.
Niyo raali noqo, mooska waa bu cuni be. Saaxiib, baashiya iga dhamaa rabtano, lacag ma haysaa saaxiib? Hadda noo soo qabaano.
Lacag ma hay, wixii yaraa soo shaqaysto maanta waa laga dafay, waa laga dafay waxaa soo shaqaysto. Meelaha soo qadgeliyo.
Saaxiib, seexo seexo. Meesha waa anaa magaalada xaafadan dhan anaa ka tagay, ma fahantay? Qof wax ku dhees male, seexaadi wax ha ka cabsan.
Bismillah, cunug saacadda intuu ku maqan yahay.
War kaale kaale, istaag.
Haa.
Xagaa socota reer sacdan?
Maxaa inta u socotaa xeeta? Wiilka yaraa iga maqana raadsanahay.
Wiilka ma qoxay afarta cunug hadda kuu jiifiye, maxaa kaa qaldan?
Maxaa afarta cunug wiilka yaraa eedada ahay aaw? Ma kuu xisaabsana miya adi? Maqan yihiin.
War ee dabeel ninkii weynaa iraaday gafuurka lahaa ku dhali karo.
War weynankiisa iska dhaaf adi, weynankiisa laguma shaqa lagaagama dhigane. Inta iska jiifta ilmahaaga hadaa jiif ku ogaatay kan kala xisaabsamaysa miya?
Ilmaha haddee jiifa maxaa kaa maqan? Adi ninkaas nin weyn waa saas hoyna hadoor iska baxay.
Dhiiggaaguusan ahayn oo hadduu dhiiggaagiya maxaa kuu galma aadan dhahdeen?
Waryaa ilaahay yaqaan, ilmahaas meesha aan jiifi ag jiifo dood maraw ii sacdaa murane iga seexo wareega iyo aadin.
Walo ina odagaan faa'iido lahayn, odagaan faa'iido ma leh.
Waryaa ilaahay yaqaano, xilligaana ku leedahay ninaa raadaa nin la'aan ku dhacday.
War adi sigaarka ay soo dhiibays maxaa baashaa ma cabtid? Cab adi. Caajis caajis, war cab niyow. Baashaa caajiskii kaa qaaday. Jiid jiid jiid, si fiican jiid, si fiican u jiid, kadabagey kadabagey kadabagey, way kaa baxee maane, kadabagey. Waxaan waa soo wada marnay. Nin ragaa cabay, cab.
Aan dhamaystir.
Shaqadan sii bobsii ee baasha si fiican u sii.
Bool kale sii, bool kale idhib.
Maanta dee hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay i noolaan lahayn, noloshaan ma ku jirleen. Noloshan silac ah, nolol rafaad iyo silac ah, waa nolol bilaa walaal ah. Weliga isma dhihin noloshan iyo waxaan ka shaqeynay.
Abaye.
Halo Mursalo, ii waran.
Waa ku fiicanay sate warkiisii maxay saa maxaa aqbare?
Walaalow khayr, waxaa kaa rabay aabe cimro inuu aaduu rabaa ogtahe, teeda kale waqtigu socdaa, maxaa xal iniyow?
Abaayo, horta xilli fiican ay soo xasuusisay. Hadda qolo aan saaxiibanahay oo hadda aan kasoo tegay ayaa saaka waxay ii geeyeen qolo la dhaho Daiba Travel Agency oo kilometer 4 ku yaalaan, oo dadku u suura geliyaan in ay cumradooda soo gutaan xitaa haddii ay shiid yihiin.
Hay, lacag la'aan maa cimro la aadaa?
Mame, hadda inta lii sheegay shuruudaha qofka laga rabo waxaa waaye keliya qofka in oo damiinu nafsi uu keeno iyo inuu iska hormariyo 30% bis ama 30% lacagta cumrada. Xitaa ayagaa bixinayaan sii socod qofka soo socodkiisa, hoteelka uu seexan lahaa xasna iska bixinaya, macnaha keliya cuntada uu gadanaa haddana.
Niyo waa arrin fiican. Teeda kale aabe cimrada inuu xoog u rabo waa ogeed, sanadka hore ka baaqa, sanadka ayuu ka baaqanine, haddana Ramadaana soo dhawey, walaalo xilli hore u xareey.
Haye abaay, haye, hadda gaariga garaash geystay, marka waa wax yar uga celadaysan yahay, waa soo samaysanaa galabta anaa aabbo wadaa damiin nafsi hataa un baan anaa aabbo damiinaa insha Allah.
Hay Abuu, sa samehe, khayra kuu rajeenaahe.
Haye abaa, sasa sugnaaye. War meeshan ayaa jooga dhalinyarada joogta aw kan daahiya aqino ekaa ya daahiye maxaa dhahay sagaara?
Ustaad.
Maxaa dhahay daahiye see camal inta maxaa ku keenay?
Ustaad, meeshaan ka shaqeeya.
Sigaarka sigaarka turarto inta maxaa ku shaqeynaya? Maxaa waay iskuuli waxbarasha kugu oga waxbarashada intii ku dambeysay?
Ha macalin, runtaada waa iskool waa dhigan jiray, laakiin waa laiga soo ceeray, haddana intaa joogaa.
Ustaad kaale, maxaa isbedelay? Sababtaa iskuulka aan macalinka ahaan jiray aad dhigan jirtay oo arday fiican aa ahayd, maxay taa noloshaa ku jirtid?
Ha ustaad, waa ahaa arday waxbarashada mustaqbal iyo rajo ka leh, laakiin lacagta iskoolka iska awoodi waa laiga soo buray.
Haa, waa xasuustaa maalin fasalka lagaa bixinayo, laakiin adiga naftirkaaga waxbarashada maxaa uga tagtay? Maxaa waalidka iyo maamulaha igu sheegi weysa naftirkaaga?
Maamulaha waa u sheegay in wax lacag aan awoodin. Anna waalid ama walaal ima joogo oo Ilaah iga jeclaaday. Marka eedaa la joogaa oo qaraabo kor aan nahay, adeerka qabaa u sheegay in oo lacagta iga bixiyo iskuulka, asna makaa bixin kari oo dhahay. Anna waxaas maamulahin wuxuu dhahay iskuulka lacag iska bixinin, iska bax. Meeshaan waxaa i keenay wiil yaraanteena saaxiibo ahayn, markaas hadda i keenay intaa ka shaqeeya. Marka intaan nolol maalmeedkayga wixii ka raadsadaa si mar un aan wax u barto.
Ustaad, niyada khayr u sheeg. Waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Iskuulkii ay ugu ogeed anaftarkayga macalinka aan kaaga ahaa waa ka tegay, maamulka waa isfahmi weynay. Marka hadda waxaa furtay iskuul kaleeto aniga aan maamulo ka ahay. Hadda haddii aa waxbarasho diyaar u tahay, waxaan rabaa inaan rajadaadii iyo riyadaadii waxbarasho aa ka lahayd aan dib kuugu rumeeyo. Haddii adiga waxbarasho diyaar u tahay, mise noloshaan ku faraxsan tahay waxbarasho ma rabtaadi? Waxbarasho diyaar mu tahay?
May maamul, may nolosha ma ku faraxsan, laakiin duruufa ii geysay inaan shaqaysto.
Ha ka baqin, anaa waxbarashada kafaalo qaadaayo, anaa mas-uul ka ah. Ha ka cabsan, waxbarashadaada oo rumooba insha Allah. Hadda gaariga inta lii keeno uu iga halaysan yahay, laakiin bajaajaan raacayna, iskuulkii ku geyna, hadda kusoo diiwaan gelina haddii aad diyaar tahay. Adi diyaar ma tahay?
Diyaar waa ustaad, an waxbarashadeeda iyo rajadeeda iyo mustaqbalkayga waa rabaane.
Waa kaa go'an soo maa? Diyaar waa, anaa ku saacidaayo, noloshaada anaa kafaalo qaadayo, waxbarashada lacag lagaama rabo, iskuulkii ku geynaa, niyada qorshe, wax walba way hagaaga insha Allah. Nakeen haya, nakeen.
Ustaad, waa mahadsantahay.
Waraa daaye, war cunugaa intuu ka baxay shaqaa ugu tagay oo iska baxa, wax oo hadda oo qabtay malaha, boolkii weli meesha uu taagan yahay kabar, waaba cunug moos eh oo waxaan qabaynin.
Oh, maamulaha maanta soo noqon.
Maamul, maamul, ifris waa fiican soo ma?
Maasha Allah, fiican.
Alxamdulilah. Maamul, ninkan waxaa la dhahaa Daahiya la dhahaa.
Sax.
Daahiya, ninkan waxaa la dhahaa Engineer Sadam Salaad Xasan, waa maamulaha iskuulkan waaye. Marka barasho wanaagsan, ifris. Maamule, ardaygan waxa uu ka mid yahay ardaydii iskuulka hore aan macalinka ahaan jiray.
Sax.
Hadda maanta meel kusoo arkaa soo duruufaysan, laakiin rajadii waxbarashada weli ay ku jirto. Marka inaan saacid marka inaan saacidnaa rabnaa oo iskuulka aan hadda ka diiwaan gelino, iskuulkan uu kusoo biiro.
Arrin fiican waaye.
Marka ardayga ay diiwaan geli, maaliyadiisana anaa igu qoray, yarka xisaabiyaha noogu sheeg insha Allah. Anaa mas-uulka yarkan wixii lacag eh. Marka ardayga ay diiwaan geli.
Maamul diyaar waaye, waa diiwaangelinaya.
Hay.
Hay, magaca?
Cabdiqaadir Cusmaan Daahiye.
Iskuulka Jawhar.
Ustaad, fasalka kuwa waa harsamaa?
Ha ustaad, ha.
Ustaad, form 3 waa form 3 noo qor.
Okay, maamule, ninkan waan diiwaan gelinay. Hadda kadib marka adina iskuulka waa imaan kartaa.
Waa u dhamayst soo maa? Haye ustaad, waa mahadsan tahay, Allah ku shar.
Ah, wax walba wax.
Haye Daahiya, nood marka anaga israacna.
Daya waxay sheegtay in waalid, hooyo, aabbe aysan meesha meel dhow aysan kugu joogin, walaalana ay ku caawinaya aysan jirin. Marka yaa la nooshahay?
Walaa ustaado, qof aan noolaa ma lahan. Ani meeshii iga qabata iska seexda, meesha arko dad hadda gooni aan noolaa ma lahan.
Dayay, waxaa joognaa dukaan dharaa joognaa. Meeshaan intaa dhex gashid waxaa soo qaadataa laba shay oo ku anfacaysa, shaati, sarwaal oo aad is leedahay way qurux badan yihiin. Inta waa ka bilaabi kartaa daartid, shaatiyaal oo kuwana qurux badan. Marka inta xataa dhar kalaa yaalo, fanaanad ahaan, fanaanada kuwaan. Hay, hore soco. Meeshaan fiifiiri, wixii ku anfaca meesha ka soo qaada. Hay.
Kana macquul eh, kan.
Shaatigana isug. Yes, shaatigan L camal waaye, yani waxaan umaleynaa size-kaaga inay qaadan kartaa. Hay, anood marka sarwaalada inta ka sii fiirinayna. Kuwaan kor sarwaalada ku anfacayan mme kuwaan sarwaal daba gaab waaye.
Kan
Marka inta ka bilaab, marka sarwaaladan fiiri ayagana. Kan kor kuwaan.
James kana macquul eh, kan.
Okay.
Kan.
Sabix sabix. Oh, haye, labadan qaado. Fitting room waa kaay.
Fitinka.
Fitting room qolkan waxa waaye dharka la isku soo jimiyaa. Labadan iska soo bixi.
Hay, kan galaa.
Haa, qolkan gal, labadan soo gasho, intii iguma marka.
Hay. Hay.
Hay, sax. No, naftirkii meesha saraawiil ama ka raadsaa saaxiibo. Iga dhaaf, laakiin no xaafadda dhanaa ku yil cid aqda laayahay xaafadda oo sarwaal eh. Wow, kaba fadhiya meeshan yaaliya. Laakiin fasha gabdheed waa kuwaan aad ugu xumaano. Ayagoo rag ina keenaan rajeyna insha Allah.
Mursal, ustaad, iyo war saa tahay?
Wow, ustaad, saata xaaladaada?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay. Khayr, alxamdulilah.
War rag is waaye arrinaa kala geysaa la dhahay, xaggee ku dambeysanayo?
Warsi
Maxaa iga dambeeyey? Tan kale waa isbedesha xataaye.
ustaado, wallaahi niyo shiidka iyo shaqo la'aan ay bedeshay niyo.
Ustaad, shidka shaqalaanta ka sheekanaysa maxaa waaye? Adoo kuu kala kacsan tahay oo iskuulku kuu kala xiran yahay oo xisaabiyaha dhan iskuulka ay ugu dambeysay oo shidka ka sheekanaysa maxaa ustaad magu cayaare?
Sax waa, laakiin
Ustaad, maxaa isbedelay? Caadi ay sheeg horta, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
saaxiibow, nin ardayda jecel yihiin ahayd. Iskuulka markaa ka tagtay xiisadihii soco waayeen, ardayda waa banaan baxeen, arrinta maamulka saray gaartay, wax iskuulka soconaya waa la xiray, iskuulka hataa maalmo waa la xiray. Marka saxaa horta qaladaa kaa gala, waxaa ogaan ardayda inay ku jeclaayeen. Saxaa horta iga raali noqo.
Maxaa qalka i geysta, Ghazali?
Maadada dhigiisa hami iga gal inaan ani dhigo. Kabacdi maamulaha iyo ani waxaa ku heshiinay inaan adi shaqada kaa dirno. Anaa maamulaha dhahay ninkaas shaqada ka dir, kadibna booskaaga waa buuxi waaye. Marka niyo qaladkaasa kaa galay, iga raali noqo saxaabo. Ishaada iga soo baxday. Horaa waxaa loo dhahay labadii baadil ku heshiiso xaqa isku diro. Ugu dambeynna anigu maamulihii uu ugu xanaaqay, shaqadana waa liiga soo buriyey. Hadda muddo 3 bilood ma shaqeynin. Qaladkaa kaa galay, ishaada iga soo baxday.
Walaalkay, waxaas dhib ma laha, caadi waayeen. Anna kiga cafiya masaamaxaa ka tahay. Tan kale iskuulkaas inaan ani ka tago khayr ay ii ahayd, macnaha iskuulka lagu xero ugu ahaa lugta iga hayaybo. Adi naftarkaaga maadaama hadda nambarkayga waa haysaa, nambarkayga soo qabo. Fursado badanaa dhankayga jiraan, waa fursado badanaa kaaga faa'iideynaa. Anaa shaqa dhankayga ku siinaa insha Allah.
Walaalkay, walaa waa mahadsan tahay.
Allah ku sharfo. Caadi waa, waxaas dhib ma laha.
Adoo saaxiibkay anoo ku xumeeyey aa wanaag igu bedeshay oo shaqaa ay siisa xataa cafis iyo shaqaa isku kaa darta xataa saxaabo.
Mame, dhib ma laha, waxaas caadi waay, qadarta Ilaahay ahayd waxaas. Mame, dhib ma laha, dhib ma laha, waa igu leedahay intaas, inta badan isku leenahay.
Walaa walaalkay, qof wanaagsanaa hataa ogaaday.
Allah ku sharfo, Allah ku nabad insha Allah. Hay. Wow, daye, maasha Allah, war libiskaagu waa fadhiyaa hadda, nin weyn oo gentleman u ekaatay, dooqaagu waa fadhiyaa ya.
Macalahay see waay.
Haye, nakeenaad waa sii bixinaa, lacagtaa sii bixinayna, waa sii bixinaa insha Allah. Haye.
Daahiye, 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 daahiye!
Mootada abu waxaan rabnaa Banaadir ma geysaa u baahan. Haye, meeqaan u geynaa? Haye, diyaar aan haye.
Eedo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedo, ma nooleed? Xasbiya Allah wanimca alwakiil. Eedo, maxaa ku daaray? Adoo nool ma intaa iga maqneed? Subxaanaka yaa ilaah. Wiilo, intee ka keentay wiilkan?
Eedo, meel ma jirin ani eedo.
Daaye, maamada ma kasee?
Maamada eedada waay, eedada ala joogi jir waay.
Ma taqaannaa eedadiisa? Intee ka keentay eedo adi?
Maama, inta ku ogaadeen wiilkan macalinkiisa ahaan jira, aniga soo daruufaysan oo nolol adag dhexda ugu jira ka soo waday. Hadda labadan shay anaa meel uga soo gaday, iskuulkiga ka soo diiwaan geliyay, iskuulkii laga ceeriyo ii sheegay. Wiilkan waa daruufaysnaa, wiilka inta ku ogaada adinka?
Meelaa ka raadin male. Xamar inta meed la keen isbitaalaan tegin male, saldhig booliisaana tegin male. Aniga alla ani saa u raadinayo waa go'ay wiilkan, waana ku gablami taga raaditaan wiilkan. Waxbarasho darteed daruufteeda iga tag, waxbarashadii aa ka dhiibi waaye. Midda kaleeto, cunugan maxaa u malaysaa dhibka rafaadka ka soo mar? Walaalkeya halka wiilka qaba asoo yaroo iga dhintay, intaana la soo kori oo ku soo rafaaday, marka dambena waxbarashadiisaa dhiibi waaye.
Waxbarashada aan dhiibi waay dartiisu iiga tagay, wadaadka ila kori waa iga dhintay, ilmihii ciisaa waa haysta, ilmihii maa hayna yararka ahay, asagii maa raadina. Xamar meedkii la keena basa u feedaay, waa daala. Saldhigyadii waa inaceen xitaa booliiska. Saa mar walba meel u taagnaa, wiilaa iga maqan, wiila waa ku rafaaday wiilkaan ar ilmaha sanadkan
Dhib ma laha, dhib ma laha maama, alxamdulilah. Haddaa maanta is haysatiin niyada khayr u sheeg, haddaa maanta labadiina is aragtaan alxamdulilah waaye. Ilaahay qadartiisa waa lagu sabraa. Hadda ani waxaan qorsheynaya wiilkan inaan wado oo ani uu ila noolaado, waxbarashadiisana aan ka bixiyo, anna uu ii kaalmeeyo qorsheyga ahay. Laakiin haddaa is aragtaan alxamdulilah waa in aduu ku raaca. Daahiyana waa ballanna daahiye, waxbarashada meesha waa kusoo aadi kartaa, waxbarashada meesha kusoo aadi, waxbarashada sii wada insha Allah. Maamadan ha dhibin, u kaalmay oo saacid insha Allahu tacaala.
Horta ugu barya eeda.
Macaan waa mahadsanta adiga, xoolahaaga Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay kuu barakeeyo. Anna ceebteeda Allah asturo inta hartay.
Haye insha Allah, maamada khayr Allah ku siiyo. Wax badan kuma dheeri walaalka facaa ahay aniga, laakiin waxbarashada aan intaa kaaga horreeya oo keliya waayen waa ku caawinaa. Iskuulka meesha kasoo aad, ballan ma tahay inay eedala joogaysa?
Ah, bal waa
Haye, haye, saan samee insha Allah. Maama nabad idin Haye, waa mahadsantihiin.
Meel kale Allah kaa siiya adiga. Meel kale kaa Soo bax bil eedo, soo bax.
Haye, khayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim, soo bax, soo bax eedo, soo bax, soo bax.
Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Yaa isdhahay wiilka yaraa ee caseeyaha ahaa ayaa noqon doono ganacsade? Yaa ku fikiraya darbijiifkii duruufta ay ciishay ee ka kaxaysay waxbarashada ayaan maanta halkan u fadhinaa. Qofka aan ka hadlaayo waa qof ay maanta shirkadiisu ka shaqayso dhalinyaro fara badan oo ay ku tiirsan yihiin qoysas kale. Waxaan halkan u joognaa inaan hambalyeeno oo bogaadino una abaalmarno dadaalkiisii aas-aasaha shirkadda Daahiye Group Company. Waxaana la soo dhaweysaan ganacsada Cabdiqaadir Cismaan Daahiye. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Waxaan halkan uga yeeraynaa si ay abaalmarinta u guddoonsiiso wasiirka wasaaradda ganacsiga. Nala soo dhaweeya Marwadeeqo.
Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa inaad maanta ila qaybsataan farxaddan. Waxaan rabaa maanta in hal kelmad inta aan ka dhaho, in aan guusheeda gaaro laba qofaa sababteeda lahayd. Waa ka xumahay qof ka mid ee maanta garabkayga ma joogo, dunidana ma saarno, oo Ilaaha iga jeclaaday eedadeeda macaan, Allah u naxariisto, igu soo duceeya. Waxaan rabaa in laakiin waxaa inta halkan joogo halkii qof kale oo guusheeda sabab, qofkii labaad oo guusheeda sababta u ahaa. Waxaan rabaa in aan weliba halkan aan kaga codsanayo inuu imaado oo ay la soo dhaweysaan, sacabna igula soo dhaweysaan macalinkeyga, saaxiibkeyga, marna ah walaalkeyga, Mursal Muuse Cabdulla. Soo dhowow. Guusheeda Alla ka sokow iyo eedadeeda, macalinkan iyo saaxiibkeyga sababteeda leh. Waxaan rabaa in mar kale ay igu sacbisaan. Ustaad, aad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan leh guushan inaan gaaro adaa sababteeda leh. Thank you, aad u mahadsan tahay ustaad.
Waa mahadsan tahay, adaa mudan, adaa aad u dadaalay, ani just waddada ku tusay. Marka waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, waxbaa ooyin. Ilaahayna guulo badan oo ku rajeynaa insha Allah. Guuleys, guuleys, guuleys.